Magacaygu waxa waaye Maxamed Nuur Yuusuf Cabdulaahi. Waxaan ahay maamulaha qaybta xarunta Garasbaaley. Iskuulku wuxuu u kala qaybsamaa si guud ahaan Miima laba xarumood, qayb Albaraka ah iyo qayb Garasbaaley ku taala. Qaybta Garasbaaley waxaan ahay maamulaheeda guud. Qaybta Garasbaaley waxay u kala qaybsantaa qayb waxbarasho iyo qayb boarding ay u qaybsantaa. Qaybta waxbarashada, maasha Allah, maamul bay leedahay waxbarashada, maamulaha qaybta iskuulka ah iyo maamulaha qaybta qur-aanka ah. Environmentiga aan ardayda wax ku barno waa environment aad u fiican oo ka baxsan magaalada. Ardadu markaa waxay jaanis u helayaan inay buuqii magaalada aan ka soo fogaanay. Waa qayb competitive advantage aan ku leenahay. Waxaa kaleeto oo saacidaya environmentiga oo ah meel weyn oo waasaca ardada oo galaaska aysan ciriiri ku qabin, barxadda istaagayaan aysan ciriiri ku qabin. Intaba environment ahaan iskuulku aad ayuu u fiican yahay. Dhinaca waxbarashada, manhajka iskuulku waxa waaye manhaj integrated ah, 50% English, 50% Arabic, halka iskuulladu qayb ay ku baxaan English, qaybna ay ku baxaan Carabi. Annagu ardayga aan soo saarno waxaan u baahannahay inuusan midna marti ka noqonin Carabic iyo English intaba.
My name is Amina Abdinur. I am a student in Form 3 of Mima High School. My favorite subjects are biology and chemistry. I chose those subjects because in my future I want to become a doctor.
Marka waxyaabaha aan competitive advantage ku haysano ee iskuulladan ooga duwannahay ayay ka mid tahay qayb waxbarasho ahaan. Macallimiinta iskuulka waxay isugu jiraan macallimiin Soomaali ah iyo kuwo aan Soomaali ahayn.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. I am Teacher Kidega Yasin. I teach English language at this wonderful school, Mogadishu Integrated Model Academy, where teaching and learning is fun.
Kuwa aan Soomaalida ahayn badanaa qayb ahaan waxay noo qaabilsan yihiin oo dhigaan dhinaca Ingiliishka iyo qayb ka mida maadooyinka cilmiga ayay dhigaan. Marka macalinka markii aan qaadanayno, kuwa Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn intaba, waxaan ku dooranaa tayada macalinka, xirfadiisa aqoon waxbarid ee ardada uu leeyahay. Kadib markii aan macalinka ku qanacno oon imtixaan soo marsiino ayaan qaadanaa macalinka ugu muhiimsan ee intaa macallinaan ka qaadna imtixaanka, midka ugu fiican ayaan ka qaadanaa. Waxaan ku dadaalnaa macallin kasta maadada uu dhigayo inay takhasus u ahaato. Maadada macalinka uu dhigayo maado takhasuskiisa ahee jaamacadda uga baxay inay noqoto, taasoo keenaysa inaanan qaadaninba macallin aan jaamici ahayn. Waa qayb ka mida dhinaca macallimiinta. Ardaydu aad bay ugu qanacsan yihiin waxbarashada.
Magacaygu waa Liibaan Cabdiqaasim oo dhigta iskoolka Mima High School. Waxaa ugu doortay wallaahi iskoolka qiimihiisa waxbarashada si fiican sareysa.
Waxaa iskuulka aan furnaa daabuurka wuxuu noo bilowdaa halka saac iyo 10 daqiiqo. Hal saac ilaa 1 saac iyo 10 daqiiqo dhammaan ardadu way ku soo xarootaa, taasoo muujinaysa qanaacada ay u leeyihiin iskuulka oy u soo degdegayaan waxbarashadiisa. Marka ardaduna aad ay u qanacsan yihiin dhinaca ardada, maasha Allah.
Waxaan iskuulkan ooga doortay iskuullada kale aqoonta iyo maamulkeena iyo macallimiinta wanaagsan. Waan noogu mahad celinayaa maamulkeena, Macalin Cabdiqaadir Cabdisalaam Maxamuud.
Qayb waxaa jirta qur-aanka lagu barto oo taxfiidka qur-aanka ah oo noogu talagalay ardayda inaan ku barro, xifdisiino qur-aanka kariimka ah iyo weliba maadooyinka aasaasiga ah ee kutubta aasaasiga ah ee la xiriirta qur-aanka, sida tajwiidka qur-aanka, barashada qur-aanka tajwiidka ah ayaa iyagana qaybtaasaan ku leenahay. Qaybtaas waxay u qaybsantaa fasalla fasallo waaye. Ardayga markuu noo imaado imtixaan ayaa laga qaadaa. Waxaa lagu biiriyaa hadba fasalka uu qalmo ayaan ku biirinaa. Haddii uu ardaygu u qalmo fasal farbarida, farbaridii la soo baraa. Hadduu 5 jus yahay, qolada shanta jus. Hadduu 10 jus, 10-ka jus, 15-ka jus. Qayb qayb saasay u qaybsan tahay. Marka marba qaybta imtixaankiisa iyo wuxuu yaqaana ardayga ayaanu siinaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Axmed Xasan Macali Yuusuf. Waxaan dhigtaa iskuulka Miima, gaar ahaan fasalka form 2. Iskuullada kale wuxuu u duwan yahay maadooyin gaar ah. Waxaa ka mid ah maadada Kombyuutarka iyo maadada handwriting.
Qaybta nadaafaddana ayadana dad aad ugu fiican ayaa nooga shaqeeya. Ardayga boardingka ahee jiifka ah waxa uu leeyahay oo selayaa, hadduu Alla idmo, ilaalo 24-ka saaca. 24-ka saac ma noqdo keli. Waa xilli uu ku jiro iskuul, xilli uu ku jiro dugsi iyo xilli uu la joogo qaybta boardingka joogo. Qaybta boardingka marka waxaa diyaar ku ah murabbi oo matalaya booska waalidka. Murabbigaas ayaa ardayga wuxuu qaabilsan yahay cunasiintiisa, maxaa la dhihi jiray, u diridda layliyada iyo wixii iskuulka looga soo diray, u soo diyaarinta iskuulka iyo dugsiga, maxaa la dhihi jiray, seexinta xilliga seexasho loogu talagalay. Murabbigaas ayaa qaabishan oo 24-ka saac isbabedelaya. Habeenkii markii murabbigu uu seexiyo ardayda, waxaa diyaar u ah oo markaa shaqada kala wareegaya waardiye aan seexanayn oo ogaanaya ardayga xanuunsan, ardayga soo kakaca, ardayga, maxaa la dhihi jiray, wax kastoo ardayga ka khaldan ninkaas ayaa soo sheegi kara. Waardiyahaas ayaa jooga markuu murabbigu shaqada ka baxo oo habeenkii ardada seexiyo. Marka iyaduna qaybahaas ayay ka kooban tahay. Ardadu waxaa loo guruubeeyaa qaybta jiifka ah da ahaan, siday da ahaan isula egyihiin ayaa loo kala qaybiyaa. Ardada waaweynna qayb gaara waaye, ardada yaryarna qayb gaara ayay ayaguna seexdaan. Marka iskuulka Miimo qaybta xarunta aan joogo guud ahaan sidaas ayay u shaqaysaa.